Ka bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta aad joogtaan. Waxaan ku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, nimankii Imaaraadka la odhan jiray, Imaaraadka oo Yuhuuddii agab caafimaad iyo gurmad u diray. Ya waa nimankii inagu wareegayaa doogaada. Waxay yimaadeen Berbere, waxay yimaadeen Boosaaso, waxay tageen Etoobiya. Intii isku shaqalayd waa la tegey. Waxaan arkayey ninkii Ciro ee aanu ku khasaaray oo nin madow oo doofaara isla sawiraya. Ya nin madow oo aan xitaa loo ogolayn inuu yahay citizen Americana oo la yidhaahdo African America ayuu isla sawiray. Africa American buu isla sawiray. Boosaasana way tageen, Itoobiyana way tageen. Wixii la walaaqayey badeennii iyo waxeennii lagama hadhin baan idin idhi. Hadda dhegaysta, Xuutigiina wayna qoolaaliyaya oo wallaahi been idiin sheegi maaye iyo bilaahi iyo tallaahi, agabka Eeraan siisay tii aynu ku rogman lahayn wey. Innaguna dadkii Muslim diinteennii baynu ka soo hor jeednaa sidaa Imaaraadka oo Yuhuud ayaa la doonayaa in dhulkeenna bays looga dhigo, ummad islaamana la soo qaxiyo. Maan garan anigu, maan garan. Xitaa Sacuudigii urayey ayaa yidhi laa ilaha illahi, ma mari mayo dad muslina. Qaar waxay ku leeyihin waa shiico, waa sidan. Haddaad sunno tahay kumee, waar kumee? Bal waxaad ku sheekaynayse miyaanu ahayn kan bidixda ka laafiyonayse biyogelinta ka waraabiye Imaaraad? Imaaraadka haddaydaan ka hadhin, anigu Imaaraadka waxaan ka quustay ummad yahay. Isaaqan ayaa joogi jiray oo ku dhalashay. Wallaahi halkanay ku jiraan kuwii ku dhashay Imaaraadka. Hadda ku dhashay xundhurtooda lagu gooyey, waa lasoo masaafuriyey markii odayga shaqadii ka dhammaatay. Qaara waxoogaa intay isku cambableen bay xaggaa iyo Yurub u yaaceen. Waa hagaag. Bal markaa waxaa innaga ina daba wada ee innaga dhulkeenna Muslim loogu adeegsanayo anigu waan garan waay, waayo magaalo kasta halkaasay ka joogaan. Waxaan fidinaya waxan hadday qoomaluu tahay, hadday masiixi tahay, hadday kudaafadoo dhan tahay, hadday balaayo tahay, hadday baas tahay. Waddankana haddaad aragto nimankii Yuhuuddu siday u barooranayaan, waa idinka arka. Eeraanay naga da, Ilaahay baan idinku dhaariyay, ninkaasi dhulka maleeyi barooranaya miyaanu ahayn dhul ay ku soo duuleen oo qabsadaan shaqa Ilaahay ku lahayn? Ma nin baa dhulkiisa ka carara oo ka ooya oo bilees ya? Midda kale, marka aad wax doonayso inaad Eeraan ku oyda maahee, kii bilaabay inay dowladooda inqilaabaan miyaan ahayn? Markaa waa laga dayn lahaaba. Ay dhahdaan ninkanaa noo horseeday, keelab iyo kale ku dhalay, waddanka ka bax, caynkan iyo caynkan. Meelo kalaa lasu qaadaya, waayo waa cayn baxaysa dee, meel taagelaysa cayn baxaysa. Bini'aadmiga lama dhibo. Maraykankiina futadaa furan, wuxuu isleeyahay haddaad caawiso Maraykanka dhexdiisa ka dhacaysa. Ya waayo dadkan stupid maaha, waa gam doon baa la wada saaran yahay imika, aalad baa la wada fadhiyaa. Waxa Taraam wado yaa dadka shacabkii daawanaya tallaabadu qaadayo. Sidaanu korandhaqle u daba taagnayn saasaa loo daba taagany oo nimankii sarantaradiibaa eshkataynayo le waay aanu anagu waddan ugu duulaynaa, aanu waddankayga caynkan iyo caynkan. Waxbaa jira weyn, ma garanaysaa? Bal markaa waa yahay gaaliya Islaam galow yaa kule buur. Bal Soomaaliya adigu xaggaad ku socotaa? Gaaliya Islaam geelow yaa kule. Ninkii yaraa ee madoobaaye ee Afrikaanka ahaa ee Faransiiska ka saaray dahabkooday qodanayeenna, waa revolution kale Afrika ka socda, revolution kale ayaa Afrika ka socda.
Nimankani ma inayna dayn lahayn baad moodaysaa? Inamay daayeen ee baasha kaneecada la yidhaahdaa ayaa 800 oo nin ka dishay. Malaria go'e ila hub maynaan haysan oo Falastiin dhagaxbaa bay ku dagaalamaysaa, dhagax maynaan haysan. Way iska keen soo galeen, kanaaca Ilaahay ku sallida. Markay xumbeeyeenna way yaaceen. Ya ma garanaysaa? Bal Ilaahay baan idinku dhaariyay, sidii Falastiin 2 sanad iyo dheeraad loo gelayay aanay ih odhan, wiig bay cabaadayaan nimankii Yuhuuddaha. Hooyooy, markaasaan dhargaroonay ku xaaraya. Ninkiina waxaynaan garanayn Eeraan la odhan jiray oo sida roodhida ay u sameeyeen, sida roodhida ayay saa u soo daayeen. Markaasuu yaa kan waa ka daynayaa, Alcumaan baa la yidhahdaa. Maanta waxaan la dhacayaa Alkhudayn. Ya sida taariikhdu sheegaysana, nimankan 1000 jeer baa la yisiri qabsada, hadday Turki tahay, hadday Raashiyaa tahay, oo lagu baabaa. Eeraan waa dad soo jireena wey, maaha naagahan dulcele ee la kufsanayo marba meel lala gelayo, maaha naagahan dulcele maaha. Ya ma garanaysaa? Ayatullah Ruuxunaa Khumeyni ragguu ka soo eriyey berigii uu kacaanka ku qaaday, meesha qabsaday. Magaaladan ay joogaanoo moolasha ugu waaweyn bay leeyihin, oo Yuhuudna dee way ku noolay. Moolasha ugu waaweyn, moolka adduunka ugu weynaa la sheego, iyagaa leh oo boqortooyadu soo eryaday. Ay markaa bal xaggee loo socdaa saaka? Saaka xaggee baa loo socdaa? Innaguna ciideennii iyo dhulkeennii baynu iibinaynaa. Hadhowna sidaa ayaa idinku dambayn doonta Falastiin oo aad ku noqon doontaa ajnabi loo leeyahay. Dhul baa loo doondoonayaayo, waa Soomaali, xeebahoodiina waa la qabsada, waana daawanaysaan. Reer hebelle waad ku maqantay, reer hebelle waad ku maqantay. Qoorigan wuxuu la meermeerayaa waa nin soo qaxay. Qoorigeenna badaheenna lagu wareegaya. Anigu waxaan u malaynayaa Xuutiguna inuu laba midh inoo qorayo oo Berberiya Boosaas ku dhufanayo. Sifaheedaan arkaa dee iyo cawaantan meesha fadhfadhida. Ya hadhow bay odhanayaan, bal waxaas waxay sameeyeen eega oo siday waddanka u galeen. Imikaba waxba may dhicine, nimanka ku mudaharaada isla sasawiraya. Inankii yaraa hilba ceelina waa wareegaalaysanaya. Marka taasi waa qodob. Qodobka labaad, tacsi tiiraanyo xun xun leh, tacsi tiiraanyo leh. Waa tacsi beesha layaa Garxajis ayaan u dirayaa iyo halgankii aanu gallay, isbeddelkaynu u ololaynay, in ay noqdeen biyo coldhaanshay waxba yahay. Tacsi ayaan u dirayaa. Tacsidaasi waxa weeye maa iyo naf 10 sannadood ayaa xisbigaa ay wadeen iyo ninkaa muruxsan waxay noqotay hal bacaad lagu lisay. 34-kii wixii aa ka dagaalamayseen wax ka xun meeshii aydaan shaqa Ilaahay ku lahayn, magaciioo laydinku eedaynayo. Aad iyo aad baan uga xumahay anigu dagaalkii aynu wada gallay iyo ninkii aynu dhabarka ku sidanay iyo waxba lahaaba waa isbeddelayaa halka uu ku dambeeyey iyo dhibaatada iyo aafooyinka uu wado iyo dhibaatooyinka iyo aafadu wado. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan, candhuuftiina dib u laqa, isna waa iska tegaya. Idinkoo bannaankiinnii baa laydiin qaatay, waayo dad jira ayaa ahaydeen. Imika waxaa loo Garxajisoo idinkaa meesha haysta, xagay ka haystaan? Uurkay ka ooyayaan uurka. Taasina ilmaadeerayaal waa taa oo waxa weeye ninkaa mudux ee aanu tuurta ku sidanay iyo isbeddelkii aynu u ololeynaynay iyo wax wada lahaashii loo ololeynayay inaan wax allaale hal bacaad lagu lisay ay noqotay, hal bacaad lagu lisay bay noqotay.
Waanay dhacdaa siyaasaddaana noocaas. Marka meelihiina iska sanqadhsada, waad aragtaan wux halkuu inala maray. Markaa nimankii Imaaraadka gurmad iyo dawooyin iyo waxbay gurmad bay u fidiyeen nimankii Yuhuudda. Dadkoodii madhanayay Gaza lagu leynayeyna may odhan dadka sidaa laga daayo. Horta sidaasa idinku caddaynaysaa, ninkan aa isdaba socotaan sidaasuu idinku wadaa. Nin naxariis idiin haya maaha, kaga quusa dadkiisa. Maxaan idin anigu Eeraan laba midh hadday amaahiso, laba midh oo sawaariiqa, midna Imaaraadkan ku dhufan lahaa, waxaan ku dhufan lahaa midna Dubai, midna Abu Dhabi. Finish, shuf. Marka iyagoo gogarada, inta kalena iyagoo gogarada yaacaya saxraaha yaaceen. Been idiin sheegi ma way, xabad Yuhuudda kuma dhufteen. Imaaraadkan ku dhufan lahaa anigu, isaga iyo aabihiiba. Qarmuunka qarmuunku dhale khaniisiinta waa khaniisiin wey. Wasiirka arrimaha gudaha, wallaahi iyo bilaahi, iyo taliyaha bilaysku labadaba waa khaniisiin, wallaahi baan idin idhi. Ya hadda been idiin sheegi maayo, been idiin sheegi maayaan. Wasiirka arrimaha gudaha ee Imaaraadka iyo taliyaha bilayska ee Imaaraadku waa la qabaa, Yuhuud baa qabtaa, laba ninoo Yuhuuda waa naago, waa loo galmoodaa. Kaasaa naf ka sugaysa, iyaguna waa kuwan maraakiibta kuwa biyogeliya Soomaalida. Haddaba balaan soo qabqabtaysu.
Hello.
Ah.
Salaamu calaykum. Aaladii aad ku jirtaa soo
Ahey.
Suldaanow, horta waa kaaga mahadcelinaa saad shalay markii aad lahayd war hooyaan dadku la'anin oo dadka hala badbaadiyo, dad qaar dhan ma aha. Markaad lahayd oo ka digaysay, qofku dhegaysaysa ma laha. Haddana waad sheegaysaa, haddana waad sheegtay, haddana waad sheegtay. Qofta waxaa la dad waxa uu ayaan daran dadka ninku aqoon badan oo una aragti dheer soo ma ahayn hees.
Ha.
Waxaan kuu sheegay horta saad sheegto waaye, waxaa waaye inaan anagu aan raadsano dhibaato aan shaqo ku lahayn, horta waa dhibkeedi leedahay.
Nacam.
Horta waxaan kuu sheega, waxaa xaqiiqo ah in Maraykan uu Maraykan dagaal soo qaadayo, baalkii maxaan Maraykan dagaal qaadayo.
Sax.
Iiraanna uu ku jafi doono.
Sax.
Iiraanna waxaa mas-uul uga ah Soomaaliya iyo Imaaraad iyo waxaa mas-uul uga ah niman la yidhaha Xuuti.
Nacam.
Ayaa leeyahay ka shaqayso. Marka anagoo soconayn ayaa hadda leenahay waa ordaynaa, bal ilaahan ku dhaashiya.
Bal ma socon karayo.
Meelan galan.
Xuutigaa yar xabad ay nagu soo tuuraan wax lagu celiyo lama hayo, dhulkeenniina waa lagu wareegaya. Shacabku markaa muxuu qabanaya? Bal shacabkanow maxaad ahay? Shacabkan, bal shacabkow, adiga miyaadan hadli karayn? Ila waxaan laysla jiidayaa waa idinkee, waxba weli idinkumay dhicin. Waxaan lala wareegayaa ee laydinkula wareegaya ee aydin odhan kara war waxaana wadaan waa maxay? Miyaadan odhan karayn dhulkan yaale? Ma Yuhuudoo kalaa tihiin oo dadka dhulkan waxay ku soo degteen dad baa ka qaadeen? Ila qof dhulkiisa.
Carabtiyan ka dhig, carabtiyan la yaabi jiray, laakiin carabtaan ma ka liidanaa, walaalow?
Waynu ka liidanaa.
Ogaaday wakiilo waa ka liidanaa iyo wakiilo waxaan nahay wadankan dadka madaxda meesha joogtaa dad wakiilo u ah, dabadhilif u ah oo dad islaan wadamo islaan wakiil u ah dalka, ayaga wadanka wadada lama aha. Saasaad ula xisaabtamaysa inay dalkan aysan lahayn, ma fahamtay, oo ay dalkan dad wakiilo og yihiin wadamo kale. Taasaad ula xisaabtamaysa, Suldaan. Waan iska caddahay Soomaaliya.
Baalkaa ka xune. Sug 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 abtiyo. Haa.
Halo,
Haa, codka ka wax waxaysmaye.
Waxaan ku yidhi 260 kilomitir ayaa Berber u jirtaa sancankood.
Bal ka waran.
Ilaahan ku dhaartay, Boosaasana wuxuu jirtaa 200, 360 kilomitir.
Haye.
Ilaahan kugu dhaarshay 300 200, 600, 280 kilomitir. Ilaahan kugu dhaarshay, waa waxaa dhow dhownahan ku cambuulo, waa cambuulo carabka saarnaa reer Xamarku yidhahdaa.
Haye.
May maqlaysaa?
Haa.
Absaar bay u tahay, absaar marka ay soo ridaan.
Inna lillahi wa inna madaafiic baalkoodanina waa 1500 oo kilomitir buu sharaya baalkan ay haystaan.
Waa 5000 oo kilomitir u jira.
Shan
Shan waa shan, shan waay.
Boqol iyo inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun.
5000 oo kilomitir waay, may maqlaysaa?
Haa.
Wadanka leeyahay Malawi, mataqaana Malawi?
Haa.
Afrika maaha?
Haa.
Soo ma dhowa?
Haa.
Wuu gaari karaa baalkooda 5000 oo kilomitir waay. Dhulkii waa gaari karayaa, 5000 oo kilomitir waay baalka ay soo tuurayaan. Ma fahamtay? Marka baal 5000 oo kilomitir waxa uu leeyahayba haddii ay Netanyahu wuxuu yidhi hadday habeeyaan ay ku daraan.
Ya codkaa finishe Axmedow, codkaa waxaysanin adeer. Markaa aynagu soo celiyo sug malaa signalkaa ka xune. Bal markaa waa yahay ninkan madow ee Etoobiya lagula wareegayey, ee lagula wareegayey Berbera, ee lagula wareegayey Boosaaso, ee African Americankaasi muxuu ahaa? Muxuu ahaa waxaas? Bal ii sheega. African American. Ha.
Qofka meel xunaan joogaa, meel xunaan joogaa bu ma fahamtay?
Haye.
May maqlaysaa?
Ha, codkaagaa waxaysanay mar buu kaa go'ayaa. Kaas ka go'a. Waa yahay. Bal markaa ninkan madow aynu la wareegayno ee la wareegaalisanayno isku soo sawirayna muxuu ahaa? African American ayaanu naf ka dayaynaa. Yaa Soomaali, yaa Hargeysa. Xuutigii wallaahi wuu idin daawanaya, xuutigii wallaahi wuu idin daawanaya, horena wuu idinku digo, aniga idin saaray. Yaa bari Soomaal, yaa cadawallaahi wanasaara wayahuudiya ayuu yidhi. Haddaa isku daydaan in badan baanu idinka aamusnay Soomaalaay, gelgelin baanu idinka dhigaynaa, gelgelin. Allow yaa u sheega, yaa ogeysiiya, yaa u sheega, yaa ogeysiiya, yaa ma garanaysaan? Bal markaa waxaynu idiin sheegayaa haddaba Soomaaliya waa tan, waa ninkii duluca lahaa, waa kan, waa kan isagoo gurmad u fidinaya. Yaa duluc calaama alla kaayifi, yaa duluc, yaa duluc, yaa googarad, yaa weli nimankiina may quusan. Yaa khadari.
Dastuur iyo xeer iyo nidaam buu leeyahay. Marka laba garab maba kala yeelan karaba. Hogaankiisa waa kuwa imika wada fadhiya, qofna
Been weli xusbigii Qoomaluud ee Kulmiye hadda waa Qoomaluud oo nimanka ah waxaanaynu la dagaalamayna wey, weli waa la wareegaya ina Kaahinay ninkii ma jir maan ku yidhahdaye, maan ku yidhahdaye, weli wuu la wareegaya. Weli Habar Jeclaa lagula wareegaya Qoomaluud in la biyogeliyo quruun dhan isagaa la biyogeliyey moogta, biyogelin culus culus baa lala wareegaalaysanaya. War waxaa nagala taga, War waxaad mujrimo la wareegayso waanu aasnaye, nagala Jaamac Muuse Jaamac gacanta ka saara. Miyaan idin odhan? Ilaa 7000 oo Kiristan iyo qoomaluud lebaa Hargeysa ku noole, ku wareejiye. Yaa Mustafa, ku wareejiye. Waxaa nagala taga aa kula wareegaysaan dhulka. Jaamac Muuse Jaamac yaa xusbigan leh, ku wareejiye. Ilaahay haddaa garanaysaa. Mahaan buu yidhaahdaa, mahaan, mahaan, weli wuu la wareegaya. Mahaan, mahaan, waa inaan waraama addoon Habar Yoonis ku tuf. Mahaan maxay Habar Yoonisaysaa? Nin muruxsan ayay doorteenoo waa baaba'e. Wasiirka dawacooyinka iyo waraabaha halkaa loo dhiga. Habar Yoonisba waa gaadh bahalahan qarbaydan waraabayaasha iyo dawacooyinka qabata yay ayihii dhigdhigaya. Waa nimankii dhammaa. Bal ninkan muruxsan isaguna wuxuu inala soo damcay ninkii aynu doorannay, aqlabiyadaad aragtay aynu ku doorannay ee aad arkayseen ee isbeddelka inoo ballan qaaday, cidla ciirsiluu lafaho ina dhiga. Waa ogtii ya taasina ilmaadeerayaal waa taa. Marka waxaan idinka digayaa ina annagu baashi dee ina cidin baanu ballaqaynaa. Ninkan aas aas baashan dee ruuxaya ina cidin, nimankan ku mamay baashaa ina cidin baanu dhigaynaa, ka dhigaynaa inay qabato bahalaha dhowrka madax leh. Dhowrka madaxba baashaasaa naga qabanaysa annaga. Idinkuna deni u dhiga inta ballaqdaan, wax kale ma jiraan. Ya mise tayna kahin baynu ballaqnaa, inoo kala doora. Maxaan ku yidhaahdaayey baynu ballaqaynaa, taasaa bilaa ayaa.
Abti, abti, ii waran abti.
Abti, maxaa sheegta?
Abti, ilaahay maxaa ku yidhaahdaa ayay buu leeyahay abtigay. Maanta waa lagu kala cararay abti.
Maxaan ku yidhaahdaayey? Weli qoomaluud baa laygula wareegaya, weli, weli.
Abtiyow.
Jaamac Muuse Jaamac baa xusbigan leh, Jaamac Muuse Jaamac.
Abtiyow, abtiyow, kan shiina la yidhaahda Habar Yoonis maaragtay abti, ma qajilo. Waa Qoomaluudkii asalka ahaa.
Qashilaa daayo. Waa lagu dhuftaa.
Abtiyow, damiir
Sidaa tahay. Waa la biyogeliyey, waa la biyogeliyey, biyogelin.
Abtiyow, waxa nooca cajiradaha laga hayay isagaa.
Koranku waa biyogashan yahay.
Inta
Koranka biyogelin.
Abtiyow, abtiyow, ma qajilo.